Dadaalkiyo farxadiyo dadnimadaba darmaan laga bartaa tahay. Faadumooy daryeelkiyo dun wanaagsanaantiyo kartidiyo dadaalkiyo farxadiyo dadnimadaba darmaan laga bartaa tahay.
Ayaan u mahad celinaya. Waxaan ugu mahad celinaa Faadumo odayaashii hor socotay oo meeshaan maraysa oo gabadhaan hala soo dhiso walaalayaal saan lahaan hayn. Dadkan waxay ugu eedeynayeen Faadumo berri naguma soo noqonayso, kuwa kale oo kaleeto maxaan ka dhisaynaa? Haddii maanta dadka ayaga ay bargii eedeynayno ay leeyihiin waa mahadsanta gabadha iideed waa nagu soo noqda, anna iidaan u mahad celinaa, khayr Allah siiya. Midda labaad, meelihii aan soo marnay badanaa waxay lahaayeen oo ay Faadimo weydiinayeen waa ku soo dhisnay, waa ku soo dhisnay. Annaga waxaan leenahay Faadimo, meeshaan raadkaada ka muuqdo, meeshaan inta yareedoo adi aad soo gashay, guri adi aas dhistay oo ilmo wax ku baranayayna la arkaa, meeshaan isku yaallaa, waa ku mahadsan tahay. Ree Abow, soo dhawaa.
Soo dhawaada. Maxaa yeelay Muxushma Faatuma Cabdi Jooxow meeshaan maaragtay waxaa waaye hadda uma cusbo. Waa gabadha aan soo dhisnay, raadkeedana waa ka soo horeeyaa. Waa mahadsan tahay sidii walaalkay sheegay, walaalaheen ay sheegeen. Waxaa la dhahay dhaanka iyo waxaasba meeshii laga sugaya ayay ka imaadayeen. Dadka hadda noo imaadeen waa dadka aan sugayne, waana qaybayne. Maaragtay maxaa waaye inaan idin sii loogno oo sidii lagu imaadi jiray aan idinkugu imaadnaan rabnay adinka.
Wixii suldaan ahay oo masare lahay waxaa socda bacsha Allah, wixii ugaas ahay waxaa socda boqorkii hore oo Fardaanowga oo Maxamed Xasan Caruusaa socda oo curudkii. Aadaan u faraxsannahay. Dhulkan colaad fara badanaa soo maray, abaaro fara badanaa soo maray. Wixii ree Aabbow Masare inay noogu duceeyaan aan rabnaa. Gabarta waxaan rabnaa boqoradda Ingiriiska meesha lagu samey inaan ku sino wax badan dooranno, wax badan iyo wax badan inaan dooranno aan aad u jecelnahay. Oon warkaas oon been ahayn oo runna waa wejifiyow inaan iskula noolanaan rabnaa.
Soo dhawaaw. Horta madax soo gasha oo harakadaa noo soo noqota waa kow. Ku soo dhawaaw. Adduunku waxaa ugu horey shayga islaamnimada la yidhaah awu adduunka ugu weyn. Waxaa labaysoon aragnay dugsiga ka dhisan baatay ka taagan waa noo kow. Haddana midda labaysa ku soo dhawaaw ee baa ku mahadle. Midda kale, horta Ilaahay baa wax rajiyey biilaanta, wax kasta Ilaaha bixin kara, laakiin waxaan codsanaynaa inta la sheegay oon gadaal loogala dhigin oo wax noogala qabta aad horta aad oos diyaar noola noqoto oo naafka nala tusin oo minka la gadooma aan meeha noogala tegin. Taas horta taasaa nooga weyn.
Aniga waa iska yartahay waxaan sheegaa, waxay ku kooban tahay codsi ku saabsan dugsi iyo madarasad iyo dugsi iyo masaajidka. Dugsiga haddaan ka hor waxay noogala dhisay qolkoo waa nagu yaraaday, ilmihii weli bannaanka ay fadhiyaan. Waxaan ka codsanaynaa muxushmuaga dugsigii haddaan ka hor aas qol ka dhistay, weli ilmihii bannaanka ay ku akhrisanaan, waa nagu yaraaday meeshii. Ballanqaad waa haysanay nagoona weli kula soo hadlin inay laba qol noogala dhisi doono, saas ayaa noola sheegay dadkii la xiriirayay muxushmuaga. Waxaan ka codsanaynaa oon ka baryaynaa weli dugsiga isaga ahaa ina noogala dhisay qolalkii.
Mheshimiwa Fatuma Jeexow waa noo imaaday. Waa gabadhii magaaladan laga doortay, waa gabadhii alay lehe oraxda iyo haraadka loo maray oo loo istaagay. Gabadhii noo imaaday waa inaan wanaag ku soo dhawayno, waa inaan sharaf u yeelno. Waxaan u baahnanay Faatuma Jeexow, gabdhahan iyo wiilasha dhalinyarta waa kuwa oraxda kuu taagnaay, waa kuwa haraadka kuu taagnaay, waa kuwa inta dhib kuu soo maray. Waa inaa Allah ilaha abaalkooda u gudid, waan iska jeceli.
Inaa Allah ilahay gabdhaha maarta kuwa waxaa jira iska suuq loodhin oo iska tabaroodhin inaas caawisid oo Allah ilahay na garab qabataan u baahnan. Salaam.
Koole, assalaamu calaykum. Waa fiicantihiin sooma? Reer la kooley, waxaan u malaynaa Faadimo Jeexow hawa imaado maanta casirkaane, warkeeda mar badan waa un hesheen. Soo sas ma? Odayaashaaba sheegeen, waxay dhaheen dugsiyan meeshaan ka dhisi. Soo ma jirta? Marta galabta waa in soo salaami. Salaan kadib wax yar ha isku jeesanina. Salaan kadib maanta waxaan dhahay bal dadkii nin baa dhahay suul faraha waa ka gooni. Reer Lakooley horta inaad faraha ka gooni tihiin oo gabadhiini niyad ingu hays ka ogaada. Mar walba ay duqda hooyada ila soo hadasha raar walba. Maanta dadka reer Lakooley ay la joogee una ila maalin walba waxaan u malaynaa maalin ay ila soo hadlayn oo ay dhahayn reer Lakooley ila jooga ma jirto. Ani haddaan fiiri. Marka sidaasaas bay igaga maqneen oo mar walba isla joognaa, inta ahaataa, Wajeer ahaataa, telefoonka ahaataa. Marka dad oon ku kalsoonahay oo ii hiliyeen oo ilinta iga tireenaas tihiin. Maalintii casiran inta imaada markaan okol waan xasuustaa, waxaan dhahay kursiga haddaan helo waa ballan, waa soo noqonaa. Horta ballanta ma oofi mise ma oofin? Waa oofisa sooma? Aniga kursigan haayo waa kursi iska yar. Biyaa la sheegay, iskuulaa la sheegay, macalinaa la sheegay, intaba wax kursigayga hoos imaadaa ma aha. Laakiin waxaan rabaa inaan igu kabnaado. Xafiisaan ku jiraa, xafiiskayga iyo magaciisa inaan isticmaalo sidaas biyaha lagu heli lahay, macalinka lagu heli lahay, iskuulka lagu dhisi lahay. Wixii iskuul ku xisaabsan gabanagaan u tegaynaa. Anigii iyo Muheshimiwa Rashiid waan la hadlaa, baahida haysa kolleyta dadkiisu wuu ka warqabaa, gacantaan isqabsanaynaa. Wixii gavana ku xisaabsan asagaa loo sheegay, wixii Muheshimiwa MP camal biyaha asagay hoos imaadaa ku xisaabsan waa loo sheegay, wixii countyda hoos imaadaan waa runtaa gavanagaa loo sheegay. Wixii kaloo iska yar oon anigana awoodo sida taangiga camal anaa keeni. Gurubyo reer Lakooleyaan bixi maalin dhowto waxa waa ka hesheen, kuwa kaloo maqan waa ka helaysaan. Marka ani waxaan bahay gabar reer Lakooley ii baasir inaan sheego oo microphone ku sheegan idinka iga keenteen, laakiin wixii ani gacan ku haya waa ballantii hore ii siisi ugu hiiliseen, waa ka soo baxay. Wixii ii dhimanna insha Allah 3dan sano gabadhiinni aa kursiga iin hayso waa helaysaan.
Salaan kadib, tolkayga sharafta lahayo, Ilaahay aan ku mahadcelinaynaa meeshaan isugu imaadnay geedkan magaaladeena caasimadeena yar Ilaahay iskugu keenkeenay. Salaan iyo mahadcelin iyo ducoon isugu imaadnay, mahaddaas Ilaahayaa iska leh. Midda xigtaa, soo dhoweyntiinna iyo markaa iyada kalkaceelkiinna iyo allaaskiinna iyo beerlayda qurxaneed intii oo dhan ood noo samayseen iyo looggiinna waad ku mahadsantihiin. 1001 jeer waad ku mahadsantihiin, waa idiin mahadcelinaynaa. Waqtiga oo yar oon degdegayna darteed, meesha waxa weeye magaaladan magaceeda waa dheer yahay. Mar bay qaxday, mar bay saan aheyd, waa yaraatay, laakiin magaalada magaceeda aad u dheer yahay. Haddana sida ii muuqata intaan mooday way ka weyn tahay. Dadkeeda magaalo weyn ay u dhigantaa. Magaalo haddaad imaadda oo dad da'yar aad ku aragta, magaaladaas horey u socotaa, guulay u socotaa, Allaha barakeeya. Da'yartaas waxaan dardaarmaa da'yartaas diintooda in diintooda la barayo, gacanta diintooda ku qabtaan. Waxaa dal lagu noqon karaa oo dad lagu noqon karaa oo qabiil lagu noqon karaa oo dowlad lagu noqon karaa diinteenna inaan gacanta midigta aan ku qabsanno, kitaabkeenna midigta inaan ku qabsanno, ilaashanna gabdhaheenna iyo wiilasheenna kitaabkeenna aan barna. Sidaasaan marka iyada aan ku guulaysanaynaa oon magaalo ku noqonaynaa. Waa qodob. Qodobka labaad, dhulkan dhulbeereed ma yahay?
Nacam.
Dhulkan dhulbeereed ma yahay? Gadda midaas gadayda midaas waaye. Biyo waa la helaa, biyihii Ilaahay idankiis biyihii waa bujinne. Biyihii waa bujinne, biidni Illaahi waa soo dhaweyne. Idanka Ilaahay biyihii waa soo dhawaadeen. Bannaankaa imaadeen ayagoo macaan oo daawaad cabbaysiin Ilaahay idankiis. Walaasheen Muxshuma inta ay sheegtay waxa weeye tabarteeda, tabartaydaan marabay tiri. Tabarteeda ha marta, waan ku taageeraynaa, waan ugu ducaynaynaa, wax khayr qaba Allah u soo dhiiba. Idinkana kalsoonidaad u qabtiin aad muujiseen, waan annagana waan ku faraxsannahay. Haddaad dhulbeereed joogtiin, Dhulbeereed haddaad joogtiin, waxaan idinkugu ducoynaa inaad dhulka wax Alla idinkaga soo saara. Gacanteenna iyo xooggeenna iyo muruqeenna annagoo Ilaahay kaashanayna haddaan isticmaalna oon baranna oon dhulka Ilaahay waxa weye u soo jeesanna, waxa weeye Ilaahay waana deeqaa. Ilaahayaa wax deeqa, soo maaha? Ilaahay waana deeqaa. Masagada igaleyda ka baxda Likooley ka baxda inaad Wajeer geyseen, soo maqal? Masago ka baxday Buuno maahid, meeshii Butey ka baxday in Wajeer la geeyo, Wajeer hadda ku cunna, ma la socotiin? Tii oo kale inaad keentiina insha Allahu Ilaahay ka rajaynaa. Marka bartiina si fiican u dhaqda, beertiina u jeesta, balaayana Allah idinka xijaaba. Bulsho barakaa tihiin, dadaan jecel yahaa tihiin, si daacadoo lilaahi ayaan idinkugu ducoy. Ducodiinana waxa weye ducodan waa helaysiin. Soo xaymihii aryaa ereyga idinma joogo? Geeli waa yaraadaan maqle. Allah idin barakeeya, Allah idin badiye. Soo ergi badnaayoo qurxanay ma joogaan? Gabdhihii qurqurxanoo erga raacay soo ma joogaan? Waa barakowdeen, waa guulaysteen. Allah idin.